Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. 30 sano in ka badan ayay Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan oo ammaan ahayd, taasoo ku timid rabitaanka shacbiga iyo dowlad ku dhisan nidaamka dimuqraadiyadda. Hase ahaatee uu weli caalamku difirsan yahay xaqa ay u leedahay inay ka mid noqoto dalalka la aqoonsan yahay ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Muddada 30-ka sana ee ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu caalamku siyaabo kala duwan ula socday nidaamka dimuqraadiyadda ee sida tartiib tartiibta uga hirgelayay dalkan tan iyo intii uu dib ula soo noqday madax bannaanidiisa, taas oo ay maanta si fiican u fahamsan yihiin in Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ay kala yihiin laba dal oo kala madax bannaan, islamarkaana dalal badan oo ka mida kuwa dunidu ay aaminsan yihiin in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal jira oo dhinacyo badan kaga wanaagsan dalal badan oo la ictiraafsan yahay, iyadoo qaar kalena ay qabaan inay u qalanto in la ictiraafo maadaama ay tahay dal madax bannaan oo xorriyaddiisa ka qaatay boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun sannadkii 1960-kii. Dalalkan waxa ay farta ku fiiqayaan inay jiraan dalal ka tirsan qaaradda Afrika oo ku andacoonaya in ictiraafka Somaliland uu carqalad ku keenayo dalal kale oo ka tirsan qaaradda oo kale isirah, iyo qaar kale oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uga soo horjeeda arrimo la xidhiidha xagga siyaasadda ama dhaqaalaha, iyadoo Soomaaliyana ay faraqa ku dheggan tahay kana cabsi qabto inaanay dal ahaan jiri karin Somaliland la'aanteed, islamarkaana ay noqonayso cunto bilaa milixa. Xukuumadihii u kala dambeeyey hogaaminta Jamhuuriyadda Somaliland mid kasta heer ayay soo gaadhsiisay siyaasadda arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta, waxaana maanta soo gaadhsiisay oo ay joogtaa heerkii ugu sarreeyey, maadaama ay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbulxaakinka talada dalka haya ee Kulmiye ay ku guulaysteen inay dalkii ugu horreeyey uu aqoonsado jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ah dalka Taiwan. Sidoo kalena waxaa xafiisyo diblomaasiyadeed ka furtay caasimadda dalka ee Hargeysa dalal cusub oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Kenya, waxaana jidka ku soo jira oo heshiisyo diblomaasiyadeed la samayn doona Jamhuuriyadda Somaliland dalal kale oo ka mid ah kuwa saameyn ku leh caalamka. Geesta kalena waxay tallaabadaasi loo qaaday xagga siyaasadda iyo diblomaasiyaddu soo jiidatay maalgashadayaal caalami ah oo ay ka mid tahay shirkad Ingiriiska laga leeyahay oo dhowaan ku darsatay maalgashi shirkadda DP World ee dib habeynta ku samaynaysa dekedda Berbera iyo jidka isku xidhaya Itoobiya iyo Somaliland. Wakhtigan oo ay dunida ka socdaan isbeddello siyaasadeed oo baaxad leh, waxaa laga maarmaan ah in lala jaan qaado siyaasadda isbeddelka ku dhisan ee gusofool kale dunida. Si taas looga jawaabana, waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland safaro dibadeed oo la xidhiidha arrimahaasi u dirtay wufuud kala duwan, waxaana ugu dambeeyey wafdigii uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda ee ay xubnaha ka ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo ay ka mid tahay Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo qaabilsan arrimaha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaas oo soo maray dhowr dal oo ku yaala qaaradda Yurub iyo Afrika, iyadoo ujeedooyinkooda socdaalkuna aanu ka fogeyn meelmarinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, ololaha siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee xukuumadda Kulmiye qaaday wiigagii ugu dambeeyey waxa durba ka muuqda ifafaalo midho dhal ah, iyadoo ay dhaqdhaqaaqyadani ka mid yihiin ballanqaadyadii xukuumadda xisbulxaakinka Kulmiye ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana la arki doono mustaqbalka dhow Jamhuuriyadda Somaliland oo ay aqoonsadaan dalalka caalamka intooda badan. Inta.